Ninkan Sacad weeye, Dar baa leehdaa ninkaana Folow. Waxay wada lahaayeen, waxay lahaayeen kambani bay wada lahaayeen oo leeyahay Darfool. Darfool waxaa loo soo gaabiyey Darbo iyo Folow ayaa loo soo gaabiyey Darfool. Waxay ku lahaayeen Tiptop Jalaato, kasoo horjeedka Tiptop Jalaato ayay ku wada lahaayeen. Markii habeenkii uu ninkan waa Warsangeli Daarood, hooyadiina Majeerteen wey ee Garawa ah, asagana Warsangeli Daarood weeye, Harti weeye.
Markii hore waxaa loo
Waxaa la dhahaa Cabdi Ciise Cali Maraykan baa la yidhahdaa. Cabdi Ciise Cali Maraykan baa la yidhahdaa. Maraykanku ku nool yahay. Tuur buu markii dambe yeeshay, tuur buu lahaa. Haddaba waxaan kuu hayaa caawa marka caddayntii ugu weyneed, habeenkii markii loo goobsaday 8 saac oo habeennimo markii uu qaaday Cabdullaahi Goof, ninkii uu la tegay ee sariirta uu ku jiifatay kasoo horjeeda uu seexday uga sheekeeyey wuxuu sameeyey ayaan ku hayaa caawa haddaba.
Allahu akbar.
Saasaa ugu jiray marka.
Waa adduun.
Cabdi daayo kusoo wacay ugu xumaysay waa anigana gudaha iska galay oo jaajaran gashaday.
Aa, waa hadda live aan ku jiraa. Maamadina waa ku maqlay. Maama Saafi waa saaran tahay. Salaan Maama Saafi, horta waa tan salaan.
Salaam, salaam, salaamu calaykum.
Live aana ku jirnaa, ogow, dad badan ku dhegeysanaya.
Wacalaykum assalaam Darbo.
Darbo jira Darbo.
Injineer Darbo wey, waa Cabdullaahi Axmed Cali wey.
Cali.
Waa adiga iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Ciise Cali Maraykan shirkaddaa lahaydeen, maxaa la jira magaceeda?
Wallahi dukaan waxaa la yidhahdo Darfon oo ku yaalo Malisaajir Tiptop.
Tiptop, Tiptop Jalato.
Ah, Tiptop ya.
Tiptop, Tiptop Jalato kasoo horjeedkeeda.
Ah, kasoo horjeedkeeda, ha, gabar Faaduma iska leedahay. Dukaan baa wada lahayn, waxa baa isla soo baranay. Dee muddaan wada shaqeyn, asxaab ahayn. Dee waagii Ciraaq la galayo, Ciraaq galay, ma garat?
Haye, xagee wax ku
Kuwait buu dhex joogay, Kuwait ama Sacuudi baan joogay. Marka haddaba qof walba shaqaystaan, waxba isagama baahneen.
Xagee wax ku wada bara jirteen?
Ya.
Sheekada gabadha usoo laabanay, xagee wax ku wada bara jirteen adiga iyo Folow?
Aniga isaga maxalna waxna baray, macnaha spacey gadaashiisa, maxaa la yidhaha, xaafadda Burkalol ma leh.
Aa, wax ku wada barateen.
Gadaasheeda dalcadda ahaa aan farsamada ku baranay, dukaanaan wada furanay.
Markaas Dar waxaa loo soo gaabiyey Darbo, fool Darfool.
Darfool waa ina adarnaya Xaash Xasan Barqal la yirahdo aan u geynay qisada. Marka waxaan dukaana furanayna, markaasuu yiri adiga Dar baa lagu yirahdaa, Fool la yirahdaa. Asaga xataa loo hadda noo soo qoray Darfool.
Ha, Darfool, ha, Darfool, ha, Darbo iyo Folow.
Dukaanka Darfool farsamada iPhone la soo gaashay.
Ha, okay. Marka adigu qisada marka gabadhaa Saafi kufsigeeda goormaad maqasha?
Wallaahi waqtiga ay gabadhan sheegayso habeen 8 saac bayna waayo Fuulo ninka la yirahdo dukaanka igu yimid asoo ka sheekeynaya arrintan dhacday, dhacdada ah. Marka anu runtii ma kari karin markii dukaankan jooga shaqaan hayo, waqti dambena uu igu qaraacay ano dukaanka yani qol yar oo jiifa oo seero oo lagu nasto lahaa. Marka waa ii sheegay arrinta, keerna ma siin, laakiin gaariga ka tegay iyo raggii wax dhinasaa qisada ii sheegay. Dhacdadaas noocaas in gabadhaas oo sayidka degan aroos laga qaaday, waxaas asaa kule dad asxaab ahayd mugta. Ilaah laga baqaya, sababta berida aakhiro waxaa weeye dembiga adduunyaha kale kala fiican runaa la rabaaye.
Ha, marka muxuu ku dhahay exactly markuu lagu keenay 7, 8 saac oo habeenimo markuu gaariga ku keenay ee Cabdullaahi Goof joogay oo lagugu soo garaacay guriga, muxuu ku dhahay?
Fuulo albaabka igu soo qaraacay, Cabdullaahi oo la socda gaariga guruuxiisa waa maqlaya, laakiin maana arag. Laakiin asagaa ii sheegay inay gruubkan isla socdeen oo hawsha noocaas ay soo fuliyeen. Runtii Allah naga badbaadiyey.
Marka muxuu ku dhahay marka Cabdi Sofolo lama dhaho, Cabdi Ciise Cali soo lama dhaho?
Cabdi Ciise Cali, haa, oo magaciisa saxda.
Waa qabiilkiisuna waa
Warsangeli Daarood, Warsangeli Daarood waa.
Hooyadiina?
Daarood. Kule Majeertan waxay ka taa ma aqaano.
Waa Majeerteen.
Aabihiina Cali Maraykan la yidhaahdaa, madbacadda qaranku ka shaqeyn jiray, waa makaanig madbacadda qaranka, garanta makaanigu ahaa, Allah yarxam.
Ha, marka markuu kuu yimid kugu soo garaacay, muxuu kugu dhahay?
Sheegay qisada.
Muxuu kaaga sheekiyey? Noo sheeg.
Qisada uu sheegay inay gabadha Dee gabadhaas inay micnaha meel hebel xalano la tageen oo gabadha gurigeeda shaqada arrinta ugu saameynta badan oo aan xasuusta waxay ahayd gabadha gurigeeda markii la joogay, ayadana way maqlaysay, ma aqaano baabuurka may qof la hadlaysay, ma aqaano lahantaa turay, sheeko noocaas camal ah. Daa intaasaan ka ogahay aniga, laa goobjoog ma ahayn, laakiin ninkan inuu habeenkaa uu arrintaa uu soo qabtay gabadhan kufsiga iyo wax lamid ah, isaga afkiisa iiga sheegaane, intaas markhaati ka ah.
Ha, marka muu ku faanayey, muu ka naxsanaa markuu kaga sheekaynayo?
Waa dad dhalinyara, waa taqaanaaye, oo waktigan joogo, yani waxay la tahay wax oo maaragtay oo funny ay la tahay, ma garata? Garan kartaa adigoo dhalinyarnima soo martay.
Ha, markaas isaga meeqa jir ama?
Waxay u sameeyeen waxaa kale ma ogi, dhisigiskeeda asaga form one u ahaa galaaska, anigana form four ka markaa ku jiro.
Ha, asaga form one uu ahay, adna form four ku jirtay.
Haa, asaga markii uu xanuunsaday oo 2 sano ka haray iskoolka.
Maxaa ku dhac ula xanuunsaday?
Wallaahi ma garanayo, xoogaa uu socon waayo. Markii dambe baadiya la geeyey, dee hilib iyo waxba lasoo siiyey iyo idaha. Marka markii dambe uu socdo fanjaa ka soo baxay.
Fanja gasaraa la dhahaa, gasarka tuurta qofka goobada.
Haa, tuur oo la tilmaami karaa kama soo baxda, laakiin garab hadduu kor u qaado gudaha gelaysay.
Ha, hadduu gacanta saas u qaado, kor ugu qaado.
Caadi u ahaa.
Laakiin waxaan maqlay sheekh maalisteeda, waxaan ku ogaaday habeen idinkoo wada socotiin markuu ninka xanuunkan ku dhacayo, meel baclaha Xamarweyne miya ma aqaano, meel buu ku dhacay. Ii sheeg maxaa dhacay?
Habeenka waxbuu ku bilaabay 2 sano ayaa hooyadiisa ee baadiye geysay ay soo baanisay.
Maya, laakiin marka habeenka uu dhacayo intee ka timaadeen adiga asaga?
Walaa shaneema ka imaan, aniga iyo nin yidhahda Cali Saweyne, Allah u naxariistee, oo dhintay, aan wada soconay. Dhulku noo dhacay gaari maanta, hooyadiis waa u geynay, habartiisa xataa wayna la dagaasho, waxay tiri: "Wiilkayga maxaa soo siiseen?" Marka waan kasoo tagnaa, dhalinyaro waa taqaanaa, dad yaryar ahayna markaas. Dukaanka laakiin marka waa noo wada furnaa, waa ka shaqaysanayna.
Maya, markuu dhacay maxaa samaysay? Markuu ninka idinkoo la socda ninka uu dhacay soo ma?
Waa xambaarnay.
Haye.
Dee protection saarna, hooyadiis waan ku geynay. 2 sano ayaa la daa kabacdina dee waa wuu soo socda ninkii.
Ha, marka hooyis markii loo geeyey kadib waa la qaaday, baadiyaa loo qaaday.
Baadiyaa loo qaaday, haa.
Dukaankii marka adigaa ku hartay kaligaa?
Anaa ku haray, anaa reerka kulli maamuli jiray.
Ha, markaan dambe lacagta xagoo ka hela oo ku aaday Ciraaq?
Wallahi lacagta Ciraaq ku aadaayay arrin waa qiso kale, ma waxa u dhex gelisataa.
Ha, lacagta
Isagana wuu og yahay, waa qiso kale oo xanuun badan runtii.
Oo lacagta ku hele.
Ha.
Laakiin dad baa yidhi qisadaas kalena weydii baa la yidhi, qisadaas kalena weydii baa la yidhi lafteeda.
Wallaahi qisada runtii xanuun badan, laakiin aniga waa xafi masaa waxaan ka dhahay mar hore.
Ya.
Ninkii asaga wuxuu noqday bahal igu noqday, bahal igu noqday, yani anigoo dilta uga shaqa xataa halis ku ahaa waqtigiisaad bare.
Maxaa dhacay sabab?
Alaab oo dowladda iska leedahay ayuu ninkan Kenya ka soo gaday, TV iyo wax. Anigana 2 sana la raacdisay, dowladdaana ku dhacday.
Ha, alaabtii ula goostay.
Alaabtii, lacagtii, wixii oo tigid ku goostay oo Ciraaq ku galay. Oo aniga asaga naga dhexays, anigana aan baxar u galay. Anyway, dhibaato ma leh taas, xafi masaala iga tahay aniga xaggayga, laakiin asaga ma garanayo.
Kadib adiga marka dowladda markay dhacday xaggee aad adiga, Darbo?
Ani Sacuudi Carabiya aan ka shaqaynayo muddo 20 iyo xoogaa dhowr sana ah.
King Fahad Hospital miya?
King Fahad Hospital ahaa, technician ah, engineer electronic electrical.
Ha, isbitaalka soo shaqaynaysay.
Ha.
Ismaaciil intuu ka shaqaynaya asaga Ismaaciil?
Walaalka isbitaalkaas kala shaqaynayna walaalka.
Ha, okay.
Laakiin xirfadeeda ku shaqaynaya.
Hadda seeta caafimaadkaaga soo yahay muddo dheer ood ka shaqaynaysa.
Aad, ilaa hadda waan ku dhex jiraa electronic iyo communicationka iyo satellite iyo qalabka isbitaalada, waxaas weeda ilaa iminka.
Hadda Hadda yaa la shaqaysaa?
waan ka shaqeeyaa. Wallahi personal job is my business.
Ha, laakiin Darboy, haddaan kiiskan ka saaro arrinta, haddaad hadda ciyaal u furto, macad u furto, ilmo badan oo Soomaaliya wax bari kartaa, ugu faa'iido badanaad samayn kartaa.
Runta, laakiin Xamarweyne meelaasan joogaayo, gymamka iyo waxaasaas sameeyaa, exercise gymamka marka aad ugu dheereeya shaqadooda.
Ha, marka waxaan rabaa aan usoo laabta Follow. Marka maadaama aad saaxiibo ahaydeen, kufsiga uu sameeyey masaafi keliyu kaaga sheegayo ku yiri waa kufsaday, mise gabdho kalena way jireen oo kaaga sheegay?
Wallahi Daahiro, arrintaas gabadhaas habeenkaas Xasuustaa, laakiin wax kale uu sameeyey aniga macnaha iigama sheekeen. Aniga way jirtaa gabdhuhu saaxiib la ahaa, dee dhalinyara la ahaa, laakiin wax kufsiya ma jirin.
Ha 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 ha.
Laakiin arrintan arrin ee dadkaas u wada dhamaayeen waaye, ma garata?
Marka waxaan rabaa inaan ogaado, okay, Follow waa ku yimid 8 saac habeenimo, wuxuu ku yidhi caawa waa soo dhergey, qofaa naagaa soo kubsaday, gabar saas saafilaa sayidka degan ee yaa ila kubsado ku leeyahay. Markuu kaa sheekanaya meeqaan ahayn uu ku leeyahay?
Wallahi dee gruubkooda waaye, ayagii Cabdullaahi iyo Axmed iyo Ilkoole iyo Ilkoole hataa maqlaya, laakiin anama xasuusta, laakiin waqtiga inuu ku jiray in kale.
Ha ha, okay.
Inuu ku jiro malayn maa.
Inuu ku jiro Ilkoole umalayn maysid?
Ma umalaynayo, laakiin.
Okay, Ilkoole muxuu ahaa? Ilkoole muxuu ahaa?
Ilkoole ciyaal xaafadu ahaa, ciyaalkan dhalinyaradan iska aado lasada iyo waxaas iyo shaqo kale ma lahayn. Ani laakiin waa shaqayn jira aniga, ani dukaan ii furnaano my job, shaqa aad oo culus ahaa, electronic ahay.
Okay, Ilkoole Shuucey walaalkiis miya?
Shuucay isla dhasheen iyo guri bidaar.
Ha, marka Ilkoole intaa ka taqaano, Ilkoole ma nin akhyaar buu ahaa oo iska caadi ciyaar?
Nin ciyaar xaafadu ahaa, akhyaar ahaa moogiye, nin aan ku aqaan saqjaanimada ma ahayn ninkaa. Aniga ma sheegi karo, laakiin anigu qof wanaagsan ila ahaa, waan issalaami jirnay, waan isla kaftami jirnay.
Okay, laakiin Follow waxaa la yidhi dadka yaqaan dhan nin gangster uu ahaa, macala aabihii macala asaga gangster ahaa, nin gangster uu ahaa la yidhi.
Runtii inta aniga aan wada joognay oon isnaqaanay waa ilaa secondary schoolka. Waxaa wada shaqaysto oo jeebkooda wax ku jira inoo shaqaystaa, ma garat?
Waaya.
Wixii marka oo qofku uu laakiin aniga taa kuma ogeen, taas ma ku ogeen, taas ana xaqiiqa ah. Waxaan kale oo dadka maxkamo Isbaaniya oo ama dadka u taga duu ahaa waa gooni, laakiin maya, nin wax dhacan wax dhicin ma ahayn. Nin xoola haystu ahaa, jeebkiisa buuxa, farsamayaqaan ahayn.
Okay, oo waxa aa ka shaqaynaysay ma lacag badan baa laga heli jiray?
Haa, aniga farsamada magaalada oo qaybta ugu daxaygaan joognay, wixii lasoo samayn waayaan samayn jirnay.
Wixii la samayn waayay idinkaa laidin keeni jiray?
Haa, annaga ayaan shaqada ugu badan qaban jirnay baadano, inkastoo magaalada dad badan ay joogaan, suldaan iyo rag guruuba joogeen, laakiin annaga waxaan ahayn middleka, mataqaanaa, dad active ahayn, dad shaqaysan jira ahayn, dad macnaha oo wax bari jira maan ahayn.
Okay, adiga iyo Follow iyo Darbo isku meel ku wada bartay labadiinan. Markii loo fiiriyo xagga technicianka, labadiin yaa khatar, fahamka yaa fiicnaa, yaa faham fiican?
Anaa birmada, asaga waxaa waaye dadka soo dhaweynta iyo wax sheegidda iyo waxaas waa aad ugu fiicnaa, laakiin shaqada anigu ahaa wax waday.
Ha, okay, waxaan rabnaa in lagu weydiiyo oo laleeyahay dadka uu leeyihin duniyo weydii, duniyo ma taqin adiga?
Maya, macni ma aqoon, ana aqoon ma lahayn, waa maqlanay bas.
Yaa ka maqashay? Yaa ka maqashay duniyo?
Asaga ka maqlay laftiisa.
Asaga muxuu ku dhaha? Taasaa muhiim. Marka asaga muxuu ku dhaha?
Macnaha waqtiga ee la wadaayo la geenayo lima sheegin. Asaga wuxuu yidhi habeenku markuu yimid arrintaana dhacdo oo sameeyay, gabadhina saasa la yeelay bas.
Maya.
Wax ka ogaaya.
Duniya muxuu kaa yidhi? Duniya taasaa muhiima. Duniya muxuu kaa yidhi? Duniya muxuu kaa dhaha? Ma waxbay nala ogeyn? Waxbay nala ogeyn? Muxuu ku dhaha duniya?
Maya, taas maya, duniya macnaha aqoontaas lama ogiye, yani duniya wax lagood ma ka wada hadlin, aniga isaga kalama wada hadlin bu daaro been sheega nuweyn ahay, kama wada hadlin, laakiin arrintaa dhacdada habeenka dhacday yani isagaa iiga sheekeeyey bas.
Marka duniya inta ka soo gashay, marka sheekadiin, marka sheekada aa wataan adiga iyo Follow.
Duniya Cabdullaahi Goof asaa sheegi jira, Cabdullaahi Goof asxaab ahaayeen.
Ha, duniya Cabdullaahi Goofaa ka sheekeyn jiray.
Haa, Cabdullaahi Goof asxaab ahaayeen.
Marka markii ciyaalka xaafadda ahaydeen alxooraama sheekada duniya ma waxay u ekayd qof iska innocent ah oo aan dembi lahayn oon la ogeyn habeenkaas gabadha iyadaa ku dartoo bartay oo tiri ii qaadi gurigeeda ii geeya, Cabdullaahi Goofo gurigaa ii geey? Ma waxay sheekada markaa idin ahayd ciyaalka xaafadda maadaama aad ahaydeen in ay duniya waxba ka ogeyn oo Cabdullaahi tiri ii qaadi guriga ii geey, mise inay u shirqoonaysay?
Daahiro, runta markaan ka hadlo, ani duniya waqtigaas waqti ka horaa maqlay, waqtigaa laka habeenkaas duniya arrinteeda ma aana maqal, aniga lafteedana kuma dhicin. Wixii ayaga isku sheegeen gooni waayo, laakiin aniga maya, aniga habeenkii ninkaasa ii yimid, arrintaasuna ii sheegay, taas intaasaan ka ogahay aniga. Marka runta kaan ilaah ka baqayaayo.
Okay, markii hore duniya aa maqashay maxaa ku maqashay? Markii hore duniya magaceeda aa maqli jirtay maxaa ku maqashay?
Marka hore ninkaa ay saaxiibo ahaayeen, ninkaasna saaxiibo ahaayeen ee dad dhalinyaro ahaayeen, laakiin weligii ma dhahtay. Ani shaqada ku badnaa, dadka baxbaxamaan ahayn markaa.
Ha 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 ha.
Cabdullaahi Goof maxaa ka taqaana Cabdullaahi Goof?
Yaabo.
Okay, Cabdullaahi Goof maxaa ka taqaanaa la weydiiyey su-aashaas.
Cabdullahi qof nin xisbooni oo dhalinyaraha oo reer xaafadu ahaa, laakiin wax shaqaa ma hayn, laakiin wixii dabcigiisa asiga jirta ma sheegi karo, laakiin kole nin dhalinyaro ah magaalada geli jiro oo dee waa garanaysaa xaaladda.
Waaya, iskoolkee wada dhigateen adiga iyo Ay, iskoolkee adiga iyo Follow iskoolkee wada dhigateen?
Intaa wax ka ogaan kuu sheegay. Anigu hungada sare waa ka baxay, asaga Maxamed Jadiid miyaa, kiska qasabka miyaa, ma garana, meelahaas ka baxay.
Ha, iskool
Kan oo hanti wadaag miyaa umalaynaa.
Ha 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 ha.
Umalaynaa, ma huba, laakiin aniga hungada sare ka baxay.
Okay, Mulki iyo maxay isku yihiin iyo Follow?
Mulki walaashiis waaye Fuulo, Mulki, Ubax, Qadar, Allah u naxariis, ma Qadar waa nool yahay, Qaldaan yar dhihi jiro oo dhintay sidoo isaga ii sheegaba bas, iyo aabihii habarta bah kale dhashay.
Ilmo kaloo bax kalaa hooyadii dhashay, laakiin hooyadiiaa soo korsiyaa la yidhi. Aabihiina nin yaro u ahaa la yidhi.
Ma aabihiis.
Ha ha ha, laakiin hooyadaas aa koriso oo xanaanaysay.
Habarta xanaanaysay abtiyaal haa.
Ha, waayahay Darbo, Ilaahay ajri xasana kaa siiyo, wax fiican iyo information fiican.
Aniga markii waxa waaye waxaan caaqiro iyo adduun waa kala fiican yahay, ma garata, laakiin intaan ogahay oo aad maanta markhaatidii qabsada anaa waa sheegay, Ilahayna ugu og yahay, ma garata. Yani beena kama abuur, aniga gabadhaana ma aqaano, laakiin qisada inta aan ka maqlay intaasa eed habeenka xaqiiqada.
Okay, su-aasheeda igu dambaysa ku fasaxa waxaa weeye, markaan rabo inaan baaro Follow iyo Cabdullaahi Goof iyo Axmed Nuur Juge iyo markaan rabo
Wiilkiisa saaxiiba aheen, Allah u naxariista, Maxamed Goofa saaxiiba aheen, aniga shurnu saaxiiba ahaayeen.
Ha, Maxamed Goof waa dhintay.
Anagoo sometime iman jiro, Allah u naxariista, haa, maanta qabri ku jira, laakiin group saaxiiba aheen oo soo sheekaysta aheen, dad akhyaara aheen, anagoo tan waxaa kuma saqajaamin karin.
Okay, weliga Axmed Nuur Juge weliga ma aragtay?
Maxamed Joog waan aqaanaa, si fiican u aqaanaa, laakiin xiriir fiican nagama dhexin jirin. Xaafaddu deganaa, dukaanka meel u dhow deganaayeen gurigooda oo dhinaca jid Mareexaana jiirada laga laabto jid.
Laba jidlaha oo waxay deganaayeen oo 6 mitir camal wadaha u dhexaysa isaga iyo Cabdullaahi Goof.
Kuwa koronta hadda degan oo manaa karisanya, laakiin meeshaas deganaa.
Oo Xirsi Qoryoole iyo macalinkii oo biyimaalka ahay dugsigiisa qur-aanka iyo ay ku dhiganay.
Laakiin aqoon waa isku lahayn.
Iyo Diiniga dudlaha ahay, Diini.
Haa, Diini diblaha, ha ha ha, Diini.
Oo qabay Xaawo Calas Cilmi, Xaawo Cilmi Calas oo Raani Macaale, saanta Raani Macaale qabay.
Iyo magaciisa maxaa kii saxaabo, magaciisa maxaa dhiman jira, Allah u naxariistee, oo dhinaca masaajid Saxarada agtiisa deganaa.
Ha, okay, waxaan rabaa markaan raba inaan la sheekaysto oo baaristoodii aan wadaa, aan raba inaan arrintooda daba galo, ciyaalka xaafadda isku dhawaayay yaa ii sheegi kartaa oo dhihi kartaa hebel iyo hebel ayaa wax sheegi kara, raac oo macluumaad fiican la geli karaa?
Wallahi actually dhinacaas caasha ninkaa Fuul waa kuu sheegay, laakiin dhalinyaradan kale ma caddayn karo aniga.
Follow yaan ka raacaa? Follow yo saaxiib laahay, Follow yo saaxiib laahay.
Fuulo aniga isaga asxaab dad wada nool oo wada wax cuna ahayn aniga isaga.
Maya, adiga waa la ogyahay ninka kaliya ay isugu dhawaayaan, laakiin yaa kaloo Follow saaxiib laahay?
Fuulo, Cabdullahi Goofo, Axmed Jugo, gruubkaano Gureyo, dad isdhalinyar isku xaafada oo is arkoodan ahayn. Nin yiraahdo oo muxuu ahaa, muxuu ahaa, waa hilmaamay karim.
Daar siduu America u tagay xiriir.
Hadda xagee ku maqasho joogaa Follow? Xagee ku maqashay?
Walaa markii ugu dambeysay intaasoo sababa bay jaraba, aniga maba la hadlin ba, Maraykankana joogo oo tourist iska qalo oo xabeesha yahay, saasaa maqlay aniga.
Inuu beshiyaa lagu sheegay bes way darba haya habeenka ku wacnaado. Waa mahadsanta, Ilaahayna ajri xasana kaa siiyo maalinta qiyaamaha intaas aan qofka maskiinka.
Maama Saafi waa mahadsantahay ku dhahday dhe gabdhana inaa
Inaan hadda sheegay intaan ogahay, intaasaan usoo baxa aniga. Fahamtay? Marka haddii jeclistaa noqdo si aakhira sugaysa walaalo. Aniga inta mar horaan maqlay arrintan muddo dheer, gabadhan oo hadlaysa YouTube ka hadlaysa, marka meel kala xiriira waa waaya runtii waan u sheegi lahaa, waana ka xumaa walaashay maxan aad iyo aad.
Allah ku darajeeyo, Allah ku darajeeyo, Allah ku darajeeyo aakhiri adduunka dembi dhaaf Allah ku siiyo.
Riyaa Cabdullaahi Axmed Cali guulaysan iyo gabaata, wallahi nin fiicanaato akhyaara.
Aakhire adduunka kala walaalo inta kuu sheegataa waaye, ninkaa saaxiib keliya ayuu ahaa, laakiin waa dhacdadaas dhacday marka been abuurka ma abuurayo marka.
Ah, sax, waa qabriga lagu weydiiya su-aasha daad ku jooga, sax.
Anoo maqlay oo sheeganayo oo adduunka ugu daran marka.
Waa mahadsantihiin.
Hay, salaam calaykum. Hay, hay, salaam calaykum. Hay, hay.
Nafsiga Ilaahay ka badbaadiyo ninkan.
Big issue waa dhaca maanta. Wax weyn baa dhacay maanta historykaana. Wax weyn baa dhacay maanta. Arrin weyn baa dhacda maanta. Been ma sheegay. Wixii xagga Rabbi ka qoran qof joojin kara ma jiro. Isma lahayn caawa ninkii ay laba sano saa isku dhiga seexan jireen ayaa caawa ku helaysaa isagoo nool oo ka sheekaynaya siday wax u dhaceen iyo siduu ugu faanay sidii ma waxa. Weliba waxaa jira wax uu aniga ii sheegay oo private oonan ahayn oo laga sheegi kara halkan, oo ah wixii Maama Saafi uu ku sameeyey. Maama Saafi waa la wadaagi karaa. Waxay dhahaysaa markaan u sheegay Maama Saafi dhaho habeenkaas waxaas waxaas muu seexa. Nacam, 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 nacam ay dheheen. Waxa uu ii sheega waa darbo oona hadda dee anshax ahaan halkaan lagama sheegi karo, iskaraacaya halkaan dhaqan ahaan ma ka dhihi karno oo maamada dee maamada horta wax kama dhihi karno, dadka bulshada shacabka daawanaysa waxaas ma sheegi karno. Laakiin wuxuu uga sheekeeye waxay ahaayeen run biyi kama dhibcaana uu ninka igu sarqarsada aniga uu ii sheegay uri wuxuu u dhahaa saas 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 saas. Haddee nin odayahu waa yeeli weeye darbo inta soo istaago waxyaabaha qaar afkiisa ma qaban karaan.